Doctoresa aqoon-yahan Khayraad Ibraahim Ismaaciil ayaa maanta Hotel Aloore ee magaalada Berbera oo ay xaflad ballaadhan lagu qabtay waxa ay ku shaacisay inay u sharaxan tahay doorashooyinka soo socda golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxil. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaal, dhalinyaro iyo weliba taageerayaal badan oo si weyn ugu qanacsan inay Khayraad noqoto musharax ama ay ku guulaysataba golaha baarlamaanka ee Somaliland doorashooyinka soo socda. Waxgaradkii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan waxaan ka salaamayaa xafladdan sharafta badan lee quruxda badan, jamacan isugu yimi rag iyo dumarba, marti sharafta halka isugu timi, odayaal iyo cuqaal iyo xildhibaano iyo marwooyin, ayaan aad iyo aad u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu leenahay kolley waxa la yidhi magacu ama naaqus kugu noqday ama naado kugu reebiyo. Ilaa xalayto waan maqlaayey Khayraad Ibraahim Ismaaciil waddanka iyo xaafadeennaba iyo laba qoyoo dekba way haysatay. Sidaa daraaddeed halkaa ifafaala xalayta waxaa ka baxayay in magaceedu uu yahay dee naq soo baxay oo kale.
Raxiim. Marka hore waxaa mahadle allihii inoo isugu keenay xafladdan sharafta iyo qaayaha iyo qiimaha badan ee lagu shaacinayo Khayraad Ibraahim Ismaaciil. Allahaasaa mahadle. Maxay tahay Khayraad Ibraahim Ismaaciil ay ka mid tahay haddii maayo qoladaa xusida mudan, qof aqoon-yahanoo gobolka u dhashana ay tahay, inan gobolka u dhalto aqoon-yahana, waxaan leenahay soo dhowow.
Waxaan munaasibaddan qiimaha leh ee lagu shaacinayo xildhibaanada Khayraad Ibraahim Ismaaciil waa soo dhoweynaynaa. Horta Khayraad waxaan leeyahay, Khayraad ay horta beel ballaaran baad ka soo jeedaa. Beeshii ballaadhan waxaa ku darsatay xaafad ballaadhanna waa degantay. Xaafaddaa ballaadhan kolley cid bay u xidhnay, rag badan baa oo nin ka kow yahay aan magacaabi doonaa ayay u xidhnayd xaafaddu. Ninkaasi wax weyn buu xaafadda gashaday. Run baan sheegayaa, haddii Ilaahay baarlamaanka kugu soo saaro waxtar badan baa lagaa eegayaa. Ninkay xaafaddu u xidhantahay waxa weeye waa ninka maayarka iminka magaalada kaa oo xaafadda wax weyn ka qabtay.
Halkan waxaynu u fadhinaa horta musharaxadda reer Saaxil inaynu ku soo dhaweyno, isgarab taagno, una hilino. Horta halkan ma jira wax kaloo maynaan iman, waana ugu ducaynaynaa in Ilaahay soo saaro.
Koley waxaan joognaa maanta xafladdii shaacinta xildhibaannimada Khayraad Ibraahim ee golaha baarlamaanka, insha Allah. Khayraad Ibraahim beryihii u dambeeyey waxay ka shaqaynaysay arrimaha bulshada, beryihii u dambeysay ka shaqaynaysay iyadoo ahayd digtoorad ka shaqaysa dhakhtarnimada hooyada iyo dhallaanka. Iminkana waxay u gudubtay inay isu sharaxdo golaha baarlamaanka, insha Allah. Waa qof macaan, waa qof aan qabyaalad aqoon, waa qof bulshaawiya, waa qof waxqabad leh, waa qof karti leh. Aan ku hubo inay hadhow tolino ummaddeeda wax u qaban doonto.
Ilaahay noo halkan isku keenay. Waxaan leenahay annagu intii dumarnimo, intii gabadhnimo, codkeega waan la garab taagannahay.
Ugu dambeyntiina musharax aqoon-yahan Doctoresa Khayraad Ibraahim Ismaaciil ayaa si weyn uga hadashay sababta ay isku sharaxayso oo ay doonayso in uga mid noqoto golaha baarlamaanka ee Somaliland doorashooyinka soo socda.
Horta hankani wuxuu igu dhashay waqti iminka aynu ka joogno 10 sano ka hor, markaan eegay duruufo badan oo ku xeeran dumarka, markaan eegay duruufo badan oo ku xeeran dhalinyarada, markaan eegay duruufo badan oo baahiyaadoo jira oo aan filayo inaan wax ka bedeli doono haddii Ilaahay igu simo. Kolley waxyaalahan aadka u xoogga u saari doono waxqabadkan idiin soo horaysiinaya ee waxaa ka mid ah kolley waxyaalaha jira aadka iminka waddanka aadka uga jira waa shaqo la'aan aad u daran ayaa jirta oo ka jirta waddankeena, gaar ahaan dhalinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee Somaliland, hadday yihiin dad academic oo jaamacada ka baxay, secondary ka baxay, aduu mastero waxaa jooga imika dee dad laba master diyaariya waddankeena jooga jas aan camal haynin. Duruufaha aawadeed iyo qoyskii qoys burburkii oo farabatay oo intaasoo qoys sanad walba ay burburayaan, inta isguursanayso inta burburaysa ay badan tahay. Sidoo kale waxyaalo badan adugu kolley dee baarlamaan waloo jiraa waxbay qabtaan.
Baarlamaankan hadda inoo joogay 17-ka iminka fadhiya, sanadkii 15aad u bishay, dee waa baarlamaan aan odhan karo kolley horta wax dee wax ku filan way qabteen, oo xeerka dhalinyarada iyo xeerar badan, xeerka kootadoo kale aad baan usoo dhaweynaynaa ay ansixiyeen. Laakiin haddana wax badan baa jira oo loo baahan yahay in wax laga bedelo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.